Manhajka la yidhahdo tajsiimka ama tashbiihan Ilaahay iyo makhluuqa la isdhexgelinayo ama la isku ekaysiinayo wuxuu ka soo fulaya Yuhuudda. Itibaac baan samaynaya, waa taqliidinaya, waa dhaajinaya, dharkiisaan qaadanaya, garkii baan deysanaya, gabdhihii baan guursanaya, malabkii baan cunaya, xabasowdadii. Noocaa bay u fahmeen isqaadulxurma, laakiin heybad ma jirto. Nabi Muuse waa laga waayey Ilaahay halkaasuu yahay, halkaasuu fadhiyaa, noocaasuu waa laga waayey Ilaahay. Marka naafic waaye iyo daar waaye, tawxiidka noocaasa way bedeleen. Kana ka hadlayna hadda wahaabiyada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ismaqal aragti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi xalaqaada oo muhiim ah, taasoo aan filaya in bulshada Soomaaliyeed ay ku intifaacsan doonaan. Waraysigan waxaanu ku qaadaa dhigi doonaa, islamarkaasina aanu ku dul istaagi doonaa gunta khilaafka u dhexeeya Ahlu Sunna Waljamaaca iyo kooxaha ahlu bidaca. Muxuu salka ku hayaa khilaafkaas? Bulshada Soomaaliyeed ayaanu u bidhaami doonaa haddii Alla uu qadaro. Waxaa waraysigan iigu marti ah sheekha caalimka ah ee dalka iyo dibaddiisa wax kusoo bartay ee Sheekh Axmed Bashiir Mucalin Abshir. Waayahay Sheekh Bashiir, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay waraysigan gaarka ay maanta aad maaragtay aanu halkan ku qaadayno. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibkii Cali Xadiid oo xagga kamerada ka qaabeynaya waraysigan. Ugu horreyn Sheekh Bashiir, intaana guda gelin waraysiga, horta Sheekh Axmed Bashiir waa kuma?
Waa mahadsan tahay saaxiibkii Cuke. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Bashiir Macali Abshir ama Axmed Bashiir Macali Abshir waa shaksi Soomaali ah oo Muslim ah oo Sunni ah oo Shaafici ah oo Ashcari ah. Wuxuu wax ku bartay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, wuxuuna ka aflaxay madaarista Ahlusunna Waljamaaca oo ka kooban cilmu alislaam waliimaan wa cilmu alixsaan aw suluk.
Haye, culimadaadii bal nooga waran ee wax kusoo baray.
Alxamdulilah, culimadeydu waa culimadii dabcan jiilkan mashaayikhda u ahayd way ku waaweynaa, khaasatan culimada Muqdisho aadka looga yaqaano iyo gobolada, khaasatan Galmudug oo kale. Markii u horeysay sheekhii aan la kowsanay bacd aabe Macalaashe kabacdi oo macallin weyn ahaa, Qur-aankana baray iyo wadiifada asaasiga ee dariiqada Idriisada ama Axmediyada, sheekhii kuwa wuxuu ahaa Sheekh Axmed Cali Khayre. Yaraantii marka laga hadlahayo waa sheekh Baxdo wey ama Galmudug ama xubin xeeb sheekhoodii waaye, laga soo bilaabo xeebta Hobyo iyo Xardheere ilaa darafka Etoobiya. Sheekh Axmed Cali Khayre yaraanteenii buu na tarbiye jiray. Markii dambena dee Muqdisho aan soo wareegnay yaraantii 90 midabka dowladda dhacday 94-tii, waxaan ku biirnay madaaristii kala duwaneed ee cilmiga iyo kuwii suluga. Waxaan ka bilownay madarasadii Sheekh Cabdiraxmaan Cumar Kulmiye ama Macalin Cabdi Mari Cadde loo aqoon jiray, Sheekh Wardhiigley qaraxa ku dilay 93-dii, 90 iyo nacam, marka 92 93-dii. Kabacdi dee waxaan galnay markaan gudubnay heerka koowaadoo zaawiyadii bilowga ahayd ee iftitaaxa cilmiga aan helnay, mashaaqdii kala duwaneed, hadday fiqiga tahay iyo hadday luqada tahay iyo haddii usuusha kale, tafsiirka iyo sunnada iyo cilmi usuulka ay tahaba. Sheekh Abubakar Xasan Maalin baa ka mid ahaa, Sheekh Cumar Garweynaa ka mid ahaa, culimada sida khaaska ahayd aan u laazinay. Intii muqtadafaadka kale oo Sheekh Cabdisheekhaal oo kale ama Sheekh Cabdullahi Minhaaj oo kale ama Sheekh Cusmaan Xidig oo kale, sheekhda waaweynka ahayd jiilka ay tarbiyeeyeen iyaga laftooda ayaan aada u hoos fadhiisanay. Culamo ay soo dhiseen si hoose, Sheekh Cusmaan Xidig oo kale, sheekh la odhan jiray Macalin Ismaaciil iyo sheekh la yihahdo Sheekh Mahad ayaan aada u xasuustaa oo mukhtasaraadka marka laga reebo sheekhaygii kow safiinaha si fiican igu salka dhigay, Sheekh Xasan Bere oo ahaa axad ka aflaxay Sheekh Xuseen Cadde iyo Sheekh Cabdi Cumar Kulmiye.
Mawlica Sheekh Cabdi Cumar ee ku yaalay Geed Jacayl ayaan ka bilownay. Sheekhaygii suluuga iyo tarbiyada ruuxiga ah maca alculuum, culum kala duwan, aad iyo aad noo sal fadhiisiyey, Sheekh Maxamed Nuur Cabdiraxmaan Yuusuf.
Allah xifdiyo.
Allah xifdiyo, waa nool yahay, waa sheekhiga murabbiga waaye. Alxamdulillah, fi kulli fanni waa noo dhisay. Kadibna waxaan aadnay, waxaan galnay madaarista dee oo nidaamiga ahaa, inkastoo yaraantiiba dee xagga luqada aan Ilaahay naga dhisay subxana watacaala, oo aan galnay madaaristii waaweyneed oo luqada lagu baran jiray, khaasatan takalumka luqada carabiga, sida macadkii Bukhaari oo kale iyo Ramadaan. Waa 97 ilaa 2000. Madaaristaas xagga luqada baan ka fadhiisay, baa noo fadhiisiyey xagga luqada caadiga dee mucjamka, luqa almucjamiya, ama luqa alqaacidiya oo qawaacidda dee waa Sheekh Abubakar Xasan Maalin baa fadligeeda leh.
Rixladii ka waran Yemen?
Rixladii Yeman waxaa ka horeysay madaarista nidaamiga inaan ku biirnay, si macadkii Alma'muun oo kale. Kadibna machad Alqalam la yiraahdo noo sii dhiibay, asaan ka qaatay dugsiga sare shahaadadiisa. Kadib marka rixla alxadramiya ama yamniya baa marka baa Ilaahay subxana fadligiisa buu lahaa. Taasna waxay ahayd marxala gooni ah. Marxaladaas marxalatu baxhiya la yidhaha. Marka waa marxaladda researchiga waaye, waa marxalo shaamil ah. Awal dee waxa waaye ta'siis bay ahayd cilmiga, markaa dambe waxaa ogaanaysaa firaqda iyo tayaaraadka. Waxaan ka soo baranay waxaa la yidhaahdo comparisonka ama isbarbardhigga madaahibta, waxaa loo yaqaano cilmu lmuqaaran ama fiqhu lmuqaaran. Fiqh lmuqaaran waxa weeye muslimka si shaamil ah markii loo usoo darsay kabacdi baa waxa lagu barayaa cilmu lkhilaaf baa lagu barayaa. Waa culimo islaamku waa sharafay kulaajay in la yidhahdo qofkaas wuxuu bartay cilmiga khilaafiyaadka, macnaa muqaaranaadka, meesha lagu jamacsan yahay iyo meesha lagu kala tegsan yahay baa baranaysaa, iyo qolo walba adiladeeda, mujawiziin iyo maaniciin bay u qaybsamaan, kuwa diidan masaladan, kuwa ogol iyo kuwa diidan, maca alfiraq watayaaraat alcaqadiya dhammaan. Alxamdulilahi, marka waxaan ka qaatay baccalaureate waxaa loo yaqaano ama bachelorka. Marka bachelorka waxaan ka qaatay Jaamacat Alacqaaf, shariica walqaanuun ah. Waxaan si khaasa misana master uga diyaariyey facultyga ama qeybta la yihahdo alqada wa siyaasa sharciya, qismiga la yihahdo oo Minnesota ah, jaamacadda Jaamaca Alislaamiya oo Amerika ku taala, Minnesota, Amerika. Haddana waxaan wadaa Ha, nacam, waxaan wadaa PhD dan wadaa ama doctora.
Master ka diyaarisay?
Marka diinta marka shumuul badan baa helaysaa iyo tadqiiq. Qofka maraaxil ta'siisaa jira, kabacdina maraaxil waxaa jira tadqiiq iyo taxqiiqa. Qofka markuu helo cilmiga la yihahdo nidaamiga iyo isku helo kii xalaqaadka qadiimka ah ama cariiqa ahaa ama catiiqa la yihahdo, wuxuu noqonayaa qof kaamil kaamila. Kadibna iyo culimo cilmi kala duwan oo dee aan shahaado lagu bixin ama dowraad leh.
Xalaqaadkii.
Sida xalaqaad dowraad 2 sano oo kale oo cilmulxadiiska oo kale iyo musalaxiisa maca riwaaya, sida Bukhaari, Muslim oo kale iyo Tirmidiga, Abu Daawuudka oo kale, ama muhadsitaa iska dheh, qaybtii qiraa'aadka dhammaan muqtabaad kala duwan oo culuum ama mashaaiq kala duwan ay bixinayso. Cilmiga suluukiga si khaas ah usii qaatay markaas kale oo Daar Mustafa iyo Xabiib Cumar aan maaragtay jamaacadii Xadramiga ashraafta Calawiyiinta ah aan aada uga faa'iidna baa jirta iyada lafteeda oon inkiri karin, marka laga reebo jaanibka dee akaademiga oo qaanuunkiisa lahaa xooga badan iyo shareecada oo aan ahayn mid muqtadafaad oo la dadafayo, mid ah cilmi macnaha aasaasi ah oo dhammaystiran oo manhaajkii birumatii baa la saarayaa sabuuradda, imtixaanna waad ku gelaysaa. Soo jeedi usuulkiiba dhan baa la saarayaa ilaa hal kitaab oo mathalan 8 jus ah baan xasuustaa, sideed kitaab ah oo aan dhamaynay sabuuradda la saarayo. Marka lubul usuulkii iyo sharxiisii iyo xawaashihiisii dhan baa la saaraya oo laga soo jaqo jawaamicii oo maaragtay. Marka alcumuum mas'alo walba ama wax walba oo qaanuuniya, maado walba oo qaanuuniya baan ku darasnay meesha oo muhiim u ah qofka numowgiisa, koritaankiisa.
Waya, intaasaan uga gudbaynaa, fadiilatu sheekh, taariikh nololeedkaagii. Waxaan rabaa inaan mawduuceena usoo guda galno.
Su-aasha ugu horeysa aan jeclan inaan kaa weydiiyo arrintan waxay tahay: maxay tahay khilaafka u dhexeeya ahlu sunnada iyo kooxaha ahlu bidaca ah? Khilaafka horta muxuu salka ku hayaa ugu horeyn?
Sheekh Cokow, markii la yidhaahdo ahlu sunnada iyo bidaca, markii la yidhaahdo, khilaafkaasu waa mutasalsil wey, waa mid aada u soo jira muddo dheer wey, mid waqtiga lagu soo koobi kara maahan. Qolo walba waa laga yaabaa inay iyadoo sheegato inay tahay midda fiican ahlu sunnada, laakiin maqaayiista iyo macaayiirta cilmiga ah markii loo fiirsho, wuxuu ka soo bilowday muddo hore. Nabigaa sii sheegay alayh salatu wasalaam, xadiiskii markuu nabigu taagnaa alayh salatu wasalam xajulwadaaca uu sheegahayay, ama xadiidkii la iska yaqaanay ee Cirbaad bin Saariya la oran jiray, ninka la oran jiray uu oranayay nabiga calayhi salaatu wasalaam wax walba noo sheegay, kadibna wuxuu yidhi: waxaa arki doontaan khilaaf fara badan, calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin almahdiyiin, caduu calayha binnawaajid. Marka qolo walba markii suubanuhu xijaabta calayhi salaatu wasalaam, khulafadii waaweyneed ee usha wadatay ee laga baqayana ay xijaabteen, sida Cumar oo kale, khilaafkiiba xarkaa goostay. Khilaafkaas wuxuu martay inuu la dilo se Cuthmaan, khaliifkii saddexaad baa la dilay, kii afaraad baa la dilay, se Cali baa la dilay. Khilaafkaas wuxuu soo galay mar imaaru ahaa, marna nusuustii noqday. Ka nusuustaa noogu daraa taxriifka lagu sameynayay, firaqdii Muctasila dhalatay, alqadariya walmurji'a, oo furuuc leh. Culamada islaamka marka mar walba jamhuurtoodu xaq ayaa ku taagnaa. Waxaa laga fiirin jiray calaykum bisawaad alacdam ayaa nabigu yiri alayhi salatu wasalaam. Diintan Ilaahay wuxuu ku xifdinayay mar walba jamhuurta buu ku xifdinayay, maan la weyneynin qof khilaafa. Man shada shada fi nar, nabiga oran jiray alayhi salatu wasalaam. Marka sunna alkhulafaa rashida waxaa ka turjumi jiray sawaad alacdamka, halka culummada waaweyn muslimiinta ay u badan yihiin. Sababto waxay tahay diintan Ilaahay wuxuu uu xifdiyey, wuxuu yihi: innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Xifdigaasna laba arrin buu imaanayay: nabiga bayaankiisa, tabliiqa uu bayaaninaya diinta oo aan labsiga lahayn, oo la yidhi waxaan kugu soo dejinay inaad diintan bayaanisid, anzalnaa ilayka dikra litubayina linnaas maa nuzila ilayhim. Bayaanka nabiga calayhi salatu wasalam, nabigu maku gabad falin, nabigu wuu gutay. Yaa ayuha rasuulu balliq maa unzila ilayka wain lam tafcal famaa ballaqta risaalata, ilahi yiri subxana watacaala. Marka tabliiqaas faahfaahsan oon waxba aan ka tegin, macna bayaankaas oo aan faahfaahsan waxba ka tegin, waa lagu xifdiyey diinta. Waxaa kaloo lagu xifdiyey culammada rabbaaniyiinta ah inay diinta nas ahaan u ilaaliyeen, oo la xifdiyey oo la qoray oo riwaayaadkiisa tanqiix lagu sameeyey, oo cilmi qawaacid la yidhaha diraaya ama mustalax loo sameeyey oo tawthiiq ah, oo qof beenlowa soo geli karin oo qof uusan soo geli karin dee xifdigiisa lagu jiro, oo mid walba martaba loo sameeyey, oo sixa saqiim iyo saliim loo kala saaray nusuustii nabiga ahayd. Qur-aanku isagu waa dee waxa weye waa muxkam weye, waa xag Ilaahay ka yimid waaye, ma aha hadal bani aadam khalad geli kara ma. Laakiin kii la warinayo maxaa yeele mutawaatir ku sugnaaday. Qur-aanka saxaabadii baa diiwaan geliyey, mutawaatir buu ku sugnaaday, waxa la bedeli kara waa noqon wuu noqon waaye. Laa tabdiya likalimaat illaahi baa ku rumowday. Laakiin kalaamka la kala jiidanaya inta badan axaadiista qaar daciifka noqonahayo, qaarna ay qawiga noqonahayaan, waa axaadiista nabiga alayh salaam. Muslimiintu marka jamhuurtoodu waxay iska waafaqsan yihiin waxaa la yidhahdaa madhab in la sameeyo. Almadaahib alarbaca ayaa ugu xoog badan oo aada loo tawfiiqiyey oo la tanqiixiyey oo rijaal leh, culamo leh, oo la iska dhaxlay jiil bacda jiil. Madaahibtu macnaheeduna ma ahan hal sheekh oo ijtihaaday warkiisa la qoray ma aha. Dad baa si khaldan u fahma. Waa majhuud la bixiyey oo umawi ah, ummad oo dhan umami ah, ummad dhan oo muslimiin ah oo madhabkaas qawaacid u sameynaysa, oo midba laleeyahay kan waa muxarir, kuwa lee asxaabulwujuuha la yidhaah. Sheekhii madhabka maya ahay asxaabulwujuh xogtii ka qaado waaweyneed oo aaraada waaweyn ku dhex lahayd madhabka, iyo kuwii sii taxriiriyo kala rajaxay, iyo kuwaas ka bacdi kuwa la yidhaahdo shuraax Madhab walba wuxuu leeyahay rag noocaas. Matni baa jira, sharax baa jira, misena xaashi baa jirta, tacliiq baa jira. Waa imisaa juhdi lagu bixinaya madhabka saas loo fadhiisiyo. Waa ahlu sunnaha dabeecaddooda waay. Dadka madaahibta ka bayra waxaa lagu yaqaanaa calaamaad waxay ka mid tahay bidacda lagu yaqaano. Waxaa kaloo lagu ilaaliyey shareecada bacda tabliiqa nabiga alay slam, gaarsiinta iyo bayaanka nabiga alayh slam fasiixa ahaa. Waxaa lagu ilaaliyey fii suduuri aladiina uutuu lcilma, sidaan kuu sheegay, oo juhdi culamo iyo faham qalbiga oo ilhaami rabbaani ah. Diintu waa aayaatun bayinaatun cadcad baa layidhi, oon labsi lahayn. Intay ku jiraan ku cad yihiin fii suduuri aladiina uutuu lcilma, quluubta kuwa cilmiga la siiyey. Marka diintu waa la ilaaliyey, saas baa loola jeeda. Xagga diimihii hore la yidhi bima stuxfiduu min kitaab illah, iyagaa loo wadeeca dhigay inay xifdiyaan diinta Ilaahay, wayna taxriifiyeen. Laakiin ummatu Muxamed bayaanka nabiga alayhi salatu wasalam, lianna sababtu maxay tahay? Nebigu alayhi salatu wasalaam khayru khalqillahi inuu yahay ha uga fadli badnaa ambiyada kale, laakiin wax kalaa jira, sir kale baa jirta. Diinta Nebi Moxamed haddii hadda ay caalamku sii jiro milyoon sana, caalamku hadduu sii jiro milyoon sana hadduu sii jiro, diinta Nebi Moxamed isma bedeleyso. Diinta Nebi Moxamed fatra ma gelayso. Diinta Nebi Moxamed mansuukh ma noqonayso oo lama nasakhi karo. Sababtu waxay tahay Nebi Moxamed waxaa ka naa'iba mar walba culammadii. Xujadii Nebi Moxamed la siinahayey, ilhaamaadkii baa qalbiga loo gelinaya. Culamadaasu marka waxaa loogu talagalay inay noqdaan ambiyadii kala tagsanee mutafariqiinta ahayd oo nebiga qoonkiisa loo diri jiray booskiisa, booskoodii, ambiyadaas booskoodii waxaa u jooga ummatu Maxamedka culammada. Culammadaas markii haddii la fiirsho Imaam Khazali oo kale, markaad eegtid taariikhdiisa aad u fiirisid, ama sheekhiisii Juweyni, Imaam Alxarameyn, waxaad ogaanaysaa waxa la sheegahayo ah dadku ay yidhaahdaan xadiidku waxbaa ku jira ama waa daciif, waa la yaqaanaa culamaa ummati ka ambiyaai bani Israa'iil, laakiin xaaliyan xaqiiqa waaye. Cilmigooda iyo muusacadu qabiil aqoon baa loo diri jiray nebiyaasha. Nabi Maxamed maaha alayhi salatu wasalaam oo kaafat innaas loo diray. Alcumuum marka bal huwa aayaatun bayinaatun fi suduur, markaan fiirino jamhuurtii islaamka ayaa lagu ilaaliyey manhajka saxda ahaa. Khilaaf waa imaanahaya, laakiin jamhuurta oo nebigu ka dardaarmay alayhi salatu wasalaam, oo loola jeedo macnaha calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i raashidin, waxaa loola jeeda khalad bay ka sameeyaan. Sunnatu alkhulafaa raashidiinku waxna waxay ahaayeen afcaal ay sameeyeen oo kooban oo waqtigooda ku kooban, waxyaalana waxay ahaayeen qawaacid manhajiya oo loogu talagalay in ilaa qiyaamaha lagu camal falo oo la fahmo qaabtay nusuus u maaray jireen. Sunnatu khulafaa raashidiin kaliya maahan qofka wuxuu sameeyo kaliya ficlaan maahan, ee manhaj baa laga dhex fahmay afcaashooda, sida Cumar bin Khadaab oo kale inuu jideeyey jamcan lagu tukado salaada taraawiixda. Ma ahan kaliya salaada taraawiix Cumar laga soo gaaro ha lagu ekaado ma la oranayo. Waxaa gelahaya mafhuum baa gelahaya ama qiyaas baa gelahaya. Waa manhaj, qaacido baa laga sameynayaa. Wax kasta oo Nabi Maxamed ka dambeeyey inaysan bidca ahayn baa laga fahmay manhaj ah. Wax alla wixii sawaab u arkaan ummaddu muslimiinta sawaab u arkaan oo culamada mujtahidiinta, saxaabada mujtahid bay ay ahaayeen, ragga waaweynka caalimiin sida khulafadoo kale waa mujtahidiin. Sababta Nabiga khulafa rashid u leeyahay kale imaarada kaliya maahan, xukunka imaariga kaliya maahan ama khilaafiga ah, khilaafada ku saabsan. Ee cilmi ahaan fadwadu waxay leedahay rijaal booskii jooga ee khulafa rashidiinta, kuwaas marka awood waxay u leeyihiin manhajkii saxaabada inay ku dhaqaan ummadda ilaa qiyaami saaca. Marka waxaa imaanahaya wax badan oo asluub dacwo ah, sida in mawlid la sameeyo kale, si ummadda loo soo ugu soo nooleeyo maxabadii nabiga alayhi salatu wasalaam. Kulamaa mawduuc ka mid a mawaadicda maqaasida islaamka ah uu hoos u dhaco, maqaasidaas asaaliib baa loo sameynaya ama asluub lagu kor yeelo maqsadka lagu ilaaliyo. Waxaa jira waxa la yidhaha sadu dariica iyo waxa la yidhaha fatxu dariica jira. Mar xumaanba haddii uu xumaantu qaalib tahay, jidkaa la xiraya xumaanta, sadu dariica la yidhaha. Mar haddii manfaco badan yahay in wax la sameeyo barnaamijka maqsadka ah in loo sameeyo asluub fatxu dariica liya, waa la furaya albaab lagu ilaali karo maqaasida baa la ka mawlidka ka mid ah ku maqaasida lagu ilaalinayo oo ah xalaawatul iimaanka. Qofka in qofku ka jecel yahay Ilaahay rasuulka wax walba oo xalaawatul iimaanka nabiga ku sheegay alayhi salatu wasalaam, qayb ka mid ah xalaawatul iimaanka si loo ilaasho baa mawlidka la sameynaya marka.
Waayahay sayidii, waxaad si fiican uga soo sheekeysay khilaafaadkii si guud ahlu sunnadii iyo maaragtay iyo koox ahlubidaca ah. Si gaara waxaan rabaa nimankan wahabiyada loo yaqaan hadda iyo ahlu sunnada khilaafka ka dhexeey muxuu yahay?
Markii la marka khilaafka meeshuu maaragtay kasoo masdarkiisu waxaa weeye firqadan la yidhaha wahaabiyada muslimiinta aada iyo aada u curyaamisay, Zamanadii dambe iyo ahlu sunnaha dadka la yidhaahdo oo afarta madhab ictimaada markii laga hadlo manhajka fiqiga ah, manhajka caqadigana markii loo eegahayo oo leh manhaj tafatiran oo fitrada iyo la iswaafajiyey naqliga ama atharta saxiixada ah, taasoo lagu soo khulaaseeyo in lagu abtiriyo Abulxasan Alashcari, Cali bin Ismaaciil Alashcari iyo Maturidi, oo laba madraso waaweyn oo ku suntan tansiiha Ilaahay, ayadoo la ilaalinahayo waxa Ilaahay subxaanahu watacaala uu naftiisa u nisbeeyey iyo suubanaha sal alay wasalama, luqatan xagga luqada, wa fitratan waa asaasi dayaana manhajiya cilmiya cariiqa oo taxliil lagu sameeyey, oo qofka uusan noqonaynin qof la mid ah nimankii la oran jiray mujasimada ama mushabihada ee asalkooda Yuhuudda ahaa, maadaama manhajkan tajsiimka uu ka soo fulay Yuhuudda. Cilmiyan markii loo daraaseeyo masale macruufa waaye, masale macruufa waaye. Marka Shahristani oo kale Almilal Wanixal waa ku arki kartaa, ma garano manhajka la yihahdo tajsiimka ama tashbiihan Ilaahay iyo makhluuqa la isdhexgelinayo ama la isku ekaysiinayo wuxuu ka soo fulaa Yuhuudda, wuxuu usoo tilaabay Masiixada ama Kirishtanka nimanka la yidhaahdo. Yuhuudda wuxuu ga soo bilowday fikradooda dhanaa waxay ku saabsaneedba maadi, xisiyaad, ituso itaabsi. Wuxuu hadday jiraan oo ay wujuud leeyihiin khaariji ah oo dihni aysan ahayn, waa inaan taaba karnaa oo tajribo geli karaa. Masaladaas iyadaahu cijligii sameeyeen, cijligii Masiixu Dajaal, ninka culamada Islaamka qaar ka mid ay aaminsan yihiin Masiixu Dajaal yahay oo la xabisay oo ah Muuse Saamiri. Laami saas markii la yihi inuu cararay, culamada qaar baa aaminsan uu isaga yahay ninka meesha ku cararay lagu xiray. Laami saas la yaa lastaaban baa layihi mogta, cudurkaas baa qabtaa li, haddii lagu taabto waa dhimanaysa macnaha. Go'doonkii baa la geliyay. Ilahay kulli cumriga u dheeray karaa jala sha'nahu watacaala fi culaa. Marka manhajkaas marka cijli in la taabto oo Ciise Muuse ilaahiisa waa ka dhumay, marka ilaah la taabo karaan rabnaa. Sababta marka Ilahay xitaa odayaashii loo geeyo la yidhi halkaa Ilahay kala hadlaya, Duursiina la geeyey oo buurtii la saaray, Yuhuuddii waxay ku jawaabeen, ku falceliyeen: anagu cod la yaqaano ma aana maqlin, waxaas noo hamhamay ba ahaayeenba, ma aana fahminba. Idan Ilaahay subxaana watacaala in la suuradeeyo ayuu madhabkaas qabaa. Waa manhajka cijliga la yidhaha, mujasimada halkaas kasoo firay waa cijligii marka la caabudahayey. Nabi Muuse waa laga waayey Ilaahay halkaasuu yahay, halkaasuu fadhiyaa, noocaasuu waa laga waayey. Rabu samaawaati walardi leeyahay marka ilaah yaa waayey, ma fahamto? Wamaa baynahuma, soo ma jeedo? Rabulcaalamiin buu leeyahay. Waa laga waayey Ilaahay inuu xad u sameeyo.
Marka arrinta koowaad lasku hayo waa xagga caqiidada.
Xagga caqiidada waaye, waana Daata Ilaahay jala sha'nahu watacaala fi culaa.
Daatada Ilaahay. Midda labaad.
Ta labaad waxaa weeye waxay sameeyeen thawaabit waxay u yaqaanaan iyaga oo usuul aysan ka gorgortamin, oo ah isqaat alxurma waaladab waalcadama min jaanib nabi, can jaanib nabi sal alla alay wasalam, dhanka nebiga calayhi salaatu wasalaam in laga xayuubiyo heybad walba nebigu lahaa, lagana bixiyo heybadda nebiga quluubta dadka, ayna tahay heybaddaas iyo maxabadda nebiga loo qaadahayo cindahum siday u aaminsan yihiin inay tahay dariica wa sababan wa wasiilatan lishirki, sabab dadku ay tawxiidka uga bixi karaan oo sanab nebigu u noqon karo oo loo caabudi karo. Saa darteeda qawaacidda waxay sameeyeen la yidhaahdo si qaldan u tarjumeen oo la yidhaahdo sadu dariica, taasoo macnaheedu u yahay isqaadu lxurma. Waxay leeyihiin dadka dhan waa inaan sinnaa, dadka oo dhan waxaan ku dadaalaynaa bay leeyihiin inay sinmaan. Nebiguna waa bashar, bini aadamka o dhanna waxay ka siman yihiin qadaarada inay xun yihiin. Macnaha qul inamaa anaa basharu mithlukum waxay ka dhigayaan nebigu inuu leeyahay waa idinla xumahay, idinkuna waa xuntihiin. Anuu macnaha meeshii ka ahayd anugu bini aadam isfahmi kartaan ba ahay, ilaahnimo ma sheeganayo, tacaali iyo takabur iguma jiro iyo tarafuc, ma fahamtay? Oo Ciise iyo hooyadiisa loo yiri waxa waaye kaana ya'kulaani dacaam, raashin bay cuni jireen, Ilaahay ma aha. Soo jeed Ilaahay jala sha'nuhu intaba inuu khilaafsan yahay, makhluuq khilaafsan yahay, jismaani uusan ahayn oo Uusan meel kale u baahnayn wax inuu ka cuno. Maxaa yeele daatada qofku markuu jismi yahay wixii isku haya lahaa ayaa la rabaa. Qofka inxilaal baa ku dhacay hadduusan wax cabin, wax cunin, hadduuba nool yahay, hadduu maaragtay jismaani yahay. Marka Ilaahay jala sha'nuhu marka jismaaniga maaha. Suubanihii marka sal alay wasalam macnihiis uu ahaa inuu yahay mid Ilaahay uu sharfay, Ilaahay uu doortay jala sha'nuhu tacaala fi culaah. Muxamadun rasuulullahi haddii aadan odhanna qofku gaaloobayo uusan ku filaanaynin. Annafyi walithbaat, laa ilaaha ila Allah keliya oo uluhiyada Ilahay lagu sugaayo kuma filaanayso qofka islaamnimadiisa, waa inuu ku daraa muxamadun rasuulullah. Sababta marka Nabi Maxamed aan looga maarmaynin maxay tahay? In la qiro. Qofku wuxuu samayn karaa, waan raacayaa oran karaa, sooma waan tukanayaa, sunnada u tukaday, itibaac baan samaynayaa, waa taqliidinayaa, waa dhaajinayaa, dharkiisaan qaadanaya, garkii baan deysanayaa, gabdhihii baan guursanaya, malabkii baan cunaya, xabasowdadii. Noocaa bay u fahmeen isqaadulxurma, laakiin haybad ma jirto. Lisaan xaalkan ka hadlaya Maxamed rasuullah waa leeyihin walaale dadka maaragtay firqada islaamiga o dhan oo ahlu qiblada Muxamedu rasuul, laakiin macnaha markaa fiirso waxay kuleeyihiin qaybta Muxamedu rasuulullah ah haybad iyo cadamo iyo maxabo gooniya ma aha. Nabiga waa taqdiisa ku samaynaysa ku leeyihiin ilaa la caabudo waa in tajriid aan ku sameynaa oo aan dadka ka mid dhignaa oo nabiga ka xayuubinaa manaasib badan oo aada aaminsantihiin. Ahlu sunnaha marka asalkoodii maxay ahaayeen? Marka mithaal waxaan usoo qaadeen saxaabada rasuulka sal alay wasalam say ahaayeen. Indhaha ilaa iga tuur rag baa gaarsiiyey nabiga haddaan weynayo alayhi salatu wasalaam. Nabiga inay isku dhigaan oo ayagu ay dhintaan bay aaminsanaayeen. Waxay aaminsanaayeen Haybaddii nabiga iyo cadamada iyo maxaa In la jeclaado nabiga haybadiisaa keenaysa iyo cadamadiisa.
Waa haybadii. Weynintii. Siduu ula weynaa.
Iyo sida ula weynaa macna. Waxaan kale afcaal wey, afcaashaas waxay ka turjumaysaa maa fii damaa'irihim, quluubta waxa ku jira. Nabiguna waa u qirayay sal allahu alay wasalam. Timaha nebiga nafci baa laga raadinaya, leanna maxay tahay? Nafciga Ilaahay baa abuura jala sha'nu. Ilaahayna wuxuu marsiiyaa ummadda qanawaad, kanaalaa la marsiiyaa nafciga. Durka Ilaahay baa abuura, kanaalaa la marsiiya, qanawaada la marsiiyaa. Ibliisku waa rakiisa ama aasaas, waa kanaal sharta lasoo marsiiyo, halka ambiyadu iyo culummada oo ka farcanta ay yihiin markaska nafciga Ilahay usoo marsiiyo makhluuqa. Sababtu waxay tahay kitaabka iyo xikmadda loo soo dejiyo ayaa ah misbaaxa lagu iftiinsado. Idan asbaxuu ayaga laftooda waxay noqdeen siraajan muniiran laa siraajan wahaajan. Qoraxdu waa kulushahay laakiin iftiin bay leedahay, laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam kuleyl ma laha layidhi. Waa jamaal, waa haybad iyo cadamo aan dur lahayn, aan dad dhibayn. Siraajan muniiran baa Ilah yidhi, ina arsalnaaka shaahidan wamubashiran wanadiiran wadaaciyan ila Allahi biidnihi. Marka biidnihi buu wuxuu nabigu ummad ku anfacaya, sida Ciise ba oran jiray, Ilaahayna uga markhaati kacay: inii akhluqu lakum min addiini ka hay'ati dayri faanfuqu fiiha fayakunu dayran biidni illah waubri'u lakmaha walabrasa wauxyi lmawtaa biidni illah. Biidni illaah oo ah midda maaragtay sababka uu cuskan yahay, sabab inay u noqdaan nafciga, khayrka inay u noqdaan amdaad iyo baraka in laga niyeysto timahooda, weysadooda nabiga la barakaysto calayhi salaatu wasalaam, ilaa ay isku ku sigteen in isku dagaalaan saxaabadii, xataa kaaduu an yaktatiluu fii wadu'ihi sal alla alay slam. Nabiga biyihiisii ku weyse qaatay oo daatay amase kuwii uu taabtay ee ku weyse qaadanayay barakadii gashay ka aaminsanaayeen. Markii banaanka biyaha yaaleen baraka ma is aaminsaneen, ceelka uguma isa daadan iyo baraagta, laakiin nebiga gacantiisa markay soo galeen waxay ka aamineen saxaabadu baraka. Saxaabada timahooda, ayaga timahooda waxaa waaye timaha nebiga kala weynaa calayhi salaatu wasalaam. Timaha nebiga ayaa wuxuu la lahaa barako iyo nafci. Ilaahay marka naafic waaye iyo daar waaye. Tawxiidka noocaasa way bedeleen. Kana ka hadlayna hadda wahaabiyada annaafic wadaar, sababiyaadkaasoo dhan ambiyada markii la yidhahdo biidni illahi dhan way jareen, wayna ka dagaalamaan. Hal kitaaboo shamaa'ilana ma akrinayaan, kitaabka kutubta mucjizaadkana ma akrinayaan, almucjizaat annabawiya oo ah inay ku shaqeeyaan nafci oo ah biidni illah. Almucjiza quwa khaariqa takhraq ish takhraq, waxay dilaacinaysaa naamuus alkowni ama alqaanuun alkowniya, caalamkan qaabka u samaysan yahay Way furfuraysaa meesha adag, way ka dhex baxaya macnaha qaanuunka fiisiyaiga way kharqinayaan. Hal mar ah waxaa la tegayaa sabca samawaat. Maxay cilmi ruux waaye kitaabkan iyo waxaan loo soo dejiyey makhluuqa xag Ilahay in lagu soo jiido. Ilaahayna subxana watacaala makhluuq asalkiisii ruuxaan bay ahaayeen, ruux bay macno ahaayeen. Markii alastu birabbikum la odhanaya ruux bay ahaayeen. Maadiyaadka dib baa laga sameeyey, samada ahla dib baa laga sameeyey. Marka wixii hore qadiimka ahaa oo ruuxaaniga ahaa dib lagu celiyo oo jannada la geeyo ayaa loogu talagalay kutubtan. Marka nuurkaas iyo quwadaas, cizadaas oo dhan ilaa aakhirada qofka markuu tago laleeyahay ahlu jannadu wuxuu geedka usoo dhawaanaya biiraadatihi bis bimashii'atihi waxdaha, inuu doono kaliya geedkaas inuu soo laabto. Marka meesha waxaa la siiyey, soo uma jeedid, kun fayakuunuda. Walaalaheen aad uga naxaa markii loo sheego kun idanka Ilaahay muxuu yahay? Waa inuu adeecaa shaygu, soo maha? Soo taskhiir maaha? Soo in Nabiga Daawuud oo kale birta ta qabto wa alana loola xadiid maxaa waay? Markuu doono iraadeeyo inuu jilcaan waayo oo canjeelo ka dhigto. Quwadda noocaas iyo awoodda noocaas in la siiyey ahlullaahiga oo ambiyadu ku tahay ma ogola walaal.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa qaybtii ugu horreysay ee waraysigan aadka u xiisaha badan. La socda qaybta xigta haddii Alla uu qadaro.